Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis way haddii mar kale hawada kusoo ku kulannay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inaan kuwa khayrka ku kulmo markaas Ilahay naga dhigaa. Xalaqooyinkii oo ahaa shakhsiyat lmuslim ayaan soo gebagabaynay. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc aan isdhahaya ummadda muslimiinta caamatan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, faa'iida ayuu u yahay ayaan bilaabi doona, asagana silsilooyin kale ah. Xaqiiqatan caalam alislaami ama Soomaalida haddaan yidhaha gaar ahaanba, waxaana lagu ibtileeyey oo ama lagu imtixaanay in ay kala saaraan qofka shaqada uu qabanayo oo ummadda uu qabanayo iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaanayo inuu kala saaro. Silsiladeena hore waxay ahayd shakhsiyatulmuslimka ka hadlayna, muslimka mutakaamilka ah ayaan ka hadalnay. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa shaqo shaqo ayaan usoo qaban doonaa. Shaqo kasta, ninka madaxda ah shaqada laga doonayo iyo Ilaahay subxana wa tacaala su-aashiisa u weydiinayo, ninka dhakhtarka ah shaqadu qabanayo iyo mas-uuliyadda diinta ay ka saartay, ninka mucalinka wax barayo, muslimka almucalim almuslim ama atabiib almuslim, ninka tabiibka muslimka ah ama ninka ah ganacsatada ah. Marka shaqooyinka kala duwan, sidaa ogsoon tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka markuuna keena waa noo sakhiray, takliifna waa nala saaray. Marka waxaa cajiib ah qofka muslimka ah inuu soonka iyo salaada ku dadaalo, balse laga yaabo inuu wacdiyo oo wacdiga aad uu raad ku reebo ama uu ilmeeyo markuu masaajidka joogo. Laakiin markuu shaqaalo dowlo yahay ama madax ummad markuu yahay, inuu qofkaas shakhsiyaddiisii ay wax ka dhimanta u maleeyo arrinta ah cibaadada inay tahay keliya afcaal iyo cibaadaad makhsuusa, waxaan kalen cibaado ahayn. Saas daraaddeed waxaa haddaa Soomaalinahna lagu imtixaanay nin kasta inuu jago raadiyo. Dadka Soomaalida markaad fiirisid dhammaantoodba waa dad jagadoon ah, ama jago haya, maamul haya, ama maamul ha u cararo ama ha u cararo mas-uuliyaduu noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, kasoo bilaabo inuu wasiir noqdo, maamul goboleed hadduu waayo, hadduu agaasimo noqdo, darajaadka shaqado dhan. Waxaana lagu imtixaanay inaan naqano dad wada mansab raadis ah. Waxaan isiri marka mawduucyada aan ka hadlayno Soomaali haddaan nahay, bal waxaa laga yaabaa mansabka marka hore inaan fahno mansabka ninka qabanayo ama mas-uuliyadda ninka qabanayo, ama gobol gobornatoor ha ka ahaado, ama degmo ha ka ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama agaasimo wax ha ahaado, ama wasiir ha ahaadee, marka hore jagadaas loo dhiibay, jagadaas mansabka ah, ma tashriif baa mase waa takliif? Saas daraaddeed ayaa waxaad moodaa inay u arkin dadkaba inta badan in howshaas uu qabanayo inay tahay mid cibaado ah oo takliif ah. Maxaa dhacay? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Haddii la is leeyahay oo diinta islaamka leedahay, ninka xaaskiisa, labada qof oo qoyska oo afarta qof ama shanta qof ama lixda qof ka kooban, markay u bataan 20 dheh ka kooban qof, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday mas-uuliyad in la saaro oo mas-uuliyaddaasna lees weydi doono yowma alqiyaama. Waxaa imaanayso, salafku waxay ka baqi jireen aayadaha Qur-aanka, waxay ka baqi jireen waqifuuhum inahum mas-uuluun, waqifuuhum, waa las istaajinaya qiyaamaha. Marka jagadan aan isku dilayno oo aad moodid in aan rabna aan ku qaybsano, xataa reer inaan ku qaybsano, oo laga yaabo ninka reerka laftigiisa ninkay soo dooran maahane, nin kasta oo Oo geesiga la dhahayo kan ah oo naarta lagu riixayo uu yahay. Waxaan u arkaa aniga dadka jagooyinka xataa ay reerka isoo magacaabanayaan waa nin la dhahaya sumcadda adduunya maaha, dhaldhalaalka adduunya waa dhamaanaya, ikhwaani. Waa nin la dhahaya warkaale adiga naarta nooga hormar. Maxaa dhacay? Wax noo soo xad, nin reer hebelaa tahay, eexo cadaalad ha samaynin. Hadduu nin shaqaale uu kuusoo qadimo, haddaa wasiir tahay, hadduu kuusoo qadimo dalab ama arji kuusoo qorto nin muslim oo Soomaali ah iyo nin in adeerka ah, inaa ninka in adeerka adiga noo geey meesha inaad tiraahid, waa nin la dhahayo xaaraan nasii adigana cun, saan u arko. Saas daraaddeed marka waxaan isri khalalka wuxuu kaga jiraa inaan iska wacyigelino ama aan isxasuusino iyo hadafka ee islaamka uu ku leeyahay alwadiifa. Ninka muslimka ah wadiifadan uu haya maxay tahay? Maxaa dhacay? Wadiifada waa mister istirzaaq wey, waa meel oo waxaa ka cunaysid wey, oo aad maanta aad ilmahaaga iyo noloshaada wax ka dhanaysid. Waxaad cunaysid marka ma is weydiisay am min xalaalin oo xaraam? Waxyaabaha cajiibka, ikhwaani, aan arka waxaa ka mid a dadka reer Yurub shaqaaley ku warsanayaan. Waxay ku leeyihiin, sheekhow, meel khamre ayaan aybiyaa, lacagtaas xalaal ma ii tahay? Ilmahan hayaa oo qalad aan ka sheegaa, been aan ka sheegaa, ilmahaas lacagta aan ka hel xaaraan ma tahay, xalaal miya? War dadka Yurub maxaa maka iimaan kubacsan yihiin? Iyadoo dadka yidhaahaan weli dadka Yurub jooga ayaa fasahasan, haddana su-aalaha mar kasta kusoo gaara. Laakiin nin wasiir ah ama nin agaasime ah ama nin baarlamaan isku sharaxay oo dhahayo war lacagtaas ayaan qaataa, xalaal ma ii tahay, malas weydiiyey? Mase lacagta waddanka laga qaato ma aha xalaal iyo xaaraan ma la fiirinayo? Waddanka dibaddiis markaa joogna xaaraan xaaraanta ilaalinayna. Waa amr oo ah oo mudaad isku ah, waa cagsi isku ah wey. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tidhaahid salaaduu tukanaya, waxaa laga yaaba howl Ilaahay u dhowaanaya, maanta dhan waa wirdinaya, qur'aan u akrinaya. Waxaa laga yaabaa shaqo ayuu mushaar ku qaataa, shaqadaas ma xaadiro. Waxaa laga yaaba baarlamaan wey, waxaa laga yaaba Kenya iska fadhiya, baarlamaanka mata wuxuu ku leeyahay mushaarka hebel halee siiyo, ama waxaa laga yaaba Yurub inuu joogo. Waxaa is weydiinaya marka mushaarkaas uu qaatay iyo lacagtaas loo soo shubay, ma is weydiiyey amin xalaalin amin xaraam? Ma dhididkaadaga ayaa usoo marto, ma dhibtoota? Ila ummadda ayaa wax u qabatay, mumathilata waxaa tiri waxaan shacbi ayaa mathilaya, waxaan ka ilaalinaya wixii xaaraanta iyo xalaasha ahaa. Diin ayaad sheeganaysaa, beri godka cid kula gelaysa ma laha. Su-aasha meesha taal marka waxay tahay inaan ka hadalno alwadiifa fi lislaam, inaan ka hadalno shaqada ma cibaadada may kamid tahay? Ma ninka fadhiidka ah oo aan shaqaysanayno ceerta qaadanaya maa falli badan, mase ninka oo tuuga ah oo shaqada oo shaqo qabanin? Nin dhahayo waxyaabaha Yurub nala weydiy waxaa kamid a, wuxuu ku leeyahay shaqada geed baa markii lasoo galayo waxba lambar ayaa la taabtaa, la calaameynaya waqtigaaga, lambarkaasaan xadaa uu ku leeyahay. Markaasaa leeyahay shaqadaada xaaraan weye, xalaal lacagtaa qaadinaysa xalaal ma ah. War gabadh islaan disable la siiya ayaa waxay weydiinaysaa su-aasha ah, war jirada aad sheegatay run miyaa? Disable saa u qaadatid oo been mase been wey ayaa qaadanaysaa. Laba qofood Yurub joogo ayaa waxay ka hadlayaan xaaskaaga iyo adiga sabarida kala tihiin, war lacagtiina xalaal miya? Maxaa dhacay? Been ayay niigu soo gashay. Laakiin waxaa weydiidan waddan dhan mas-uuliyadiisa in la qaado ama la isku sharxo ama oo la qabto ama oo maamul loo qabto, oo haddana lacagtii ummadda iyo mas-uuliyaddii qiyaamaha Ilahi subxana wa tacaala oo qofka waxba ka ahayn, balna aan isku ammaano, ninkaas waa nin rag inaan dhahno, maxaa dhacay? Tolka ayuu wax u qabtay, ninkaas waa nin in adeerkay kaas. Marka waxaan leeyahay laba xaalo wey. Marka ummadna hadday ku wada heshiiso dulmi, Ilahay subxana wataala cuquubadiisa kusoo dhacda. Waxaan isku waafaqsannahay markaan dhahayno jagooyinka hanala qaybiyo, qabiil hana lagu qaybiyo, macnaheeda muxuu yahay? Aas weydiina su-aasha waxay tahay tol kasta nin waxa uu soo dhici hala siiyo. Walidalika waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah, ninka meesha raba ha ahaado, min ra'iis ha ahaado ilaa iyo kan agaasimaha laga dhigay, ittaqu llaha fii wadiifatikum. War shaqadiina Ilahay kaga baqa, tolkiina biri qol godmini la gelayo. Xalaasha aad cunaysid, lacagta aad cunaysid, ogow mas-uuliyada tahay, takliif ay lagu keenay. Laakiin lacag as dabamarisay intaasoo malin waxaas dabamarisay, waxaa cajiib. Marka warkan tuuga ah maxaa lagula dagaalamaa hadduu ninkii salaada masaajid ku jiro asna xadayo? Waxyaabaha aan ka hadlayo. Ayib, wadiifada waxay leedahay shuruuday leedahay markii la qabanayo. Shuruuddeeda fuqahadana way ka hadleen. Yaa qaban karo? Kow, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo diiday wadiifo qof hadduu dalbado yira shaqadaas halay dhiiba, anaa halkaas ku fiican, wasiirka maaliyadda layga dhigo ama tolkayga hala siiyo wasiir hebel ama hanala siiya dur, hadduu meel ishaarto inaan la siinin. Nabigaa noo sheegay calayhi salatu salaam. Ninka hadduu is sharxa asagu yidhi anaa hawshaas qabanayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ninkii hawsha u tilmaamsada asaga, wuxuu yidhi Ilaahay waa u daayaa iyo naftiisa iyo shaydaan tuugu dhaqdaa wuxuu xadaa. Laakiin ninkii Oo lagu takliifiyo, la yiraha war kaale adiga oo meel iska joogo la soo qabto, la kaale adiga wax noo qabo, kaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku kaalmaynayo. Waxaan leeyahay marka ikhwaani, ninka muwadafka oo islaamka ah maxaa laga doonaya inuu qabto? Waxaa laga doonaya marka hore inuu ogaado shaqadan uu hayo inay cibaado Ilahay ay tahay. Maxaa dhacay? Mas-uul wey. Waxaa ugu sii daran dadka kitaabka ku dhaaranayo weli oo birina hareer marayo. Waxaan leeyahay war yaa lagu degdegin mas-uuliyad ummad in loo qabto, yaa lagu degdegin. Mas-uuliyadda reerkaagii 10-ka ahaa ama 20-ka ahaa ayaa Ilahay ku weydiinaya maalinta yowm alqiyaama. Famaa baalu inaad maanta Cumar ibnu Khataab iyo Abubakar iyo salafka markaad aragtid way oon jireen. Maxaa dhacay? War mas-uulay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga dadkan usoo baxay tiri aniga ayaa hawshaas qabanayo. Idan waxaan leeyahay marka waxaa loo baahan yahay inaan cibaadada, mafhuumka cibaadada aan fahanaa. Mafhuumka cibaadada waxay yidhaahaan camal kasto oo wanaagsan, saasay yidhaahaan oo culamada ay ku tilmaanaan ismun, waxay alcibaadatu ismun jaamicun oo jaamic ah likuli ma yuxib Allah wayardah. Wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahay ayay soo koobtaa cibaadada. Ma jeceshahay? Walidaalika waxaan leeyahay war mas-uuliyadda oo Soomaalida ay ka naqatay inay tashriif ay naqato oo roorkii madax laga dhigo u maleeyo in la sharfo u maleeyo. Waxaa leeyahay wallahi waa la takliifiye reerka. Mas-uuliyaddaas in layska ilaaliyo oo la ogaadane ninka oo naqanaya muwadafka naqanayana waa inuu akhlaaq wanaagsan u lahaadaa. Hadduu akhlaaq lahayn mas-uuliyin loo dhiibo maaha islaamka. Walidaalika akhlaaqda maxaa ugu muhiimsan ma garanaysaa? Qofka waxaa ka mid ah waxay ahayd, waxay sheegaan culammadu, waxay sheegaan oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisana uu nagu caddeeyey inuu ahayd istaajirhu ina khayr man istaajarta maxaa alqawiyu maxaa ahayd amiin. Laba sifo waa in laga hela ay yidhahaan culamada. Ninka shaqo qabanayo, ninkii ummadda oo hool inuu u qabta rabo, sifadda ugu weyn waxay tahay alamaana. War ninka amiin miyaa horta? Marka walidaalika ninka yaa la fiirinayo, yoo ka dhashay yaa loo fiirine. War ninkan reerkoo kasoo kacay ha la fiiriyo, ma halkuu ka yimid, mas-uuliyad ma ka soo qaaday? War ninkii maanta reerkiisa mas-uuliyaddooda qaadi kara, kaas ayaa ummadda mas-uuliyadeeda qaadi kara. Laakiin nin aan reerkiisiiba dayacay oo aad arkaysid inuu reerkiisa tafaka ku dhacay, in la yidhaah kaali haddana waa lagu takriiminaya ama tashriif oo u arko, waa khatar. Asagana naftaas waa tahlukiyey. War reerkii oo doortay oo kaxeeyene beri woo doortay. Maxaa dhacay? Ayaga naftooda amaanada dhinacay ka yihiin. Maxaa dhacay? Ilaahay waa weydinaya beri, war ninkan yaa shaqada u dhiibay? War ninkan shaqada noo qabayaa yiri? Qofkii tiray ayaa mas-uuliyadda qaadayas. Waxaa ka mid ah sifada kale loo qaadanaya alqawiy. Quwada noocyo badan ayay ku sheegaan oo culamada ay u tilmaamaan. Quwat aljismi kaliima, quwat alcaqlina waa la sheega, nin caqli badan inuu yahay oo siyaasaad sharciga kalan garan karo oo wax kala. Laakiin anaga waxaas anaga waxay noo naqatay ninka wax laga dhigo muxuu qaataa, hebel maxaa la siiyaa, hebel maxaa la yeelaa. Baarlamaanka waxaa laga hadlayay caalam islaami inaa haysataa. Waxaa la yidhi dhibaataa taal, dadka dhibaata hayso, nafa dhimanayso, waa go'aysaa. Waxaa la yidhi baarlamaanka Tunis oo aan filayaa, nin oo saaxiibkay ii sheegay wuxuu yidhi go-aanka ugu horrey ay qaateen waxay ahayd baarlamaaniyiinta lacagta loo badiyo. Go-aanka kow ay qaateenba waxay yidhi annaga horta lacagtan ala badiyo, kabacdi aan hadlaynaa. Ay mas-uuliyatin hada? War waxaan leeyahay marka sidqiga sifaat badan ay sheegi doonaa insha Allah. Qadka teleefonadan qabanayna insha Allah. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay horta.
Baarak allahu fiikum.
Waxaan rabay horta mas'aladan waa maqlooya ka hadlaysid, laakiin aniga mid kalaan raba inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Waxaan rabaa gacanaha iga jaban.
Nacam.
Marka maxay ahayd weysaqaadka inaan kor ka masaxo waayo sooma?
Majaasaa kuu saaran, waxmaa kuu saaran?
Haa.
Ha, kor ka masax insha Allah.
Koraan ka masaxa sooma? Qubeeska xataa caadi waa soomaha markaa xirto?
Qubeeskan koraa ka masaxaysaa laftiisa.
Insha Allah sheekh, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Halo. Ha, sheekh, inaan la hadlaan rabo, su'aal weydiiyo walaal.
Asaa kula hadla akhi.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Ibrahim oo kaa soo wacaya Jarmalka.
Waa garta.
Marka sheekh, su-aasheedu waxa waaye salaadoo kaleeta ma la jamci karaa? Oo maadaamaan dadka qaarkood waxay leeyihin maadaamaan safar nahay oo inta joogno, salaada casri duur waa la isku dari karaa, maqrib iyo cishana waa la isku dari karaa, maadaama niyadeena ay tahay inaan ku noqono Soomaaliya.
Su-aasheeda labaadna waxaa waaye, sheikh, ma dhihi karaa masalan aniga urur fulaan aan ka mid ahay, anoo ururkii masam diinta ma qabtaa in urur jameecooyinka mucaasirka oo jira in lagu biiro? Shareecada islaamkana maxay ka qabtaa? Masalan inaan dhaho ikhwaani, taxaadi, ururada jiroo kale haddii lagu biiri karana?
Nacam.
Wactasimuu bixablillahi jamiican halkeen la geyn?
Nacam.
Markaa sheekh, baaraka Allah fiik, su-aasheeda labada su-aal.
Jazakum Allah khayr. Ama su-aasha hore oo ahayd musaafir aan nahay, arrintan dee saas naqa dadka adduunya dhan musaafiray ku yihiin. Marka waxay naqaysaa adduunka dhan musaafira ku nahay oo qofka kun wuxuu yidhi nabiga alayhi xadiiska Camr ibn Caas, Cabdullahi ibn Camr Caas, nabiga alayhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiru sabiil." Waa nin oo iska ah oo musaafir ah, caabir sabiilka. Ma aha macnaheeda saas. Safarka xad buu leeyahay. Safarka qoolka aniga aan rajixiyey dabcan waxay tahay qofka oo musaafirka laba xaala kama baxo: meeshuu ku safarka ku yahay inuu garanayo goorta kasoo noqonayo iyo inuu garanayo goorta uu kasoo noqonayo, muddada uu garanayo. Hadduu muddada garanayo, ama 7 beri waayo ama 10 cisho ama bil buu soo maqnaanaya, hadduu muddada garanayo safarkiisa waxaa u wanaagsan inuu 4 maalmood wixii ka dambeeya oo safar ka baxo. Maxaa dhacay? Musaafirka markasta 3 ayaam walayaalihina, masxu lqufeynka markii laga hadlayo, lilmuqiimi yowm waleyl, walilmusaafiri, ninka musaafirka ah waxaa la yidhi 3 habeen iyo habeenadooda, waa 4 maalin iska dheh, 4 cisho. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac afartaas maalin ayuu qasrinayay salaada markii uu Maka soo aaday intuu Madiina ku laabanin, sidii la soo wariyey Ibn Xajar iyo keyrkiisa ay wariyeen. Marka maxaa dhacaysa? Waqtiguu naqanayo waa ogsoonaya la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ama hadduu ogsoonin qofka uu arrinuu magaalo ka leeyahay, magaaladaas goortay u dhamaanaysa ma yaqaan, howshay goortay dhamaanaysa ma yaqaan, culammadu waa isku khilaafeen. Qaarna waxay yidhaaheen 19 maalmood ilaa 20, qaswatu Tabuuk oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku maqnaa 19kaas maalmood, dagaalkana goorta laga soo noqonayo ma la ogeyn. 20 cisho sheegtay riwaayada, 20kaas cisho inay tahay. Qolna wuxuu leeyahay 19. Qol saddexaad jira Cuthmaan ibnu Cafaan laga soo wariyey ilaa uu kasoo noqonayo inuu iska qasrinayo, laakiin waxaa shardi ah inuu ogeyn goortuu noqonayo qofkaas oo kale oo markaas alaabtiisa xirxiran tahay. Xaajadaas masalan xafiis baa waxaa laga rabaa, xafiiskaas oo magaaladaas wax kasoo dhamaysanaya ma yaqaan. Marka 10 may ku qaadanay, bil may ku qaadanay, laakiin markasta waxaa wanaagsan asalka salaada inuu markaas uu qofka uu ku dadaalo inuu ku tukado. Qofna macquul maaha inuu markasta uu safriya u qasriya. Maxaa dhacay? Salaad jamaca ku tukanaysaa. Qofka hadduu salaad jamaca masaajid ku tukana, waa imaamka inuu raaca, imaamka inuu ka furta uu yidhaha aniga musaafir ah. Xataa hadduu musaafir ah, jamaaca afar tukanaysa oo arko in afarta la tukada wey. Maxaa dhacay? Maaha masalada, maxaa yeelay inay tahay waa iska mid open ah, wallahu aclam. Ama masalada kale oo ahayd walaalka weydii u ah, waajib miya in lagu biiri? Waajib maaha. Hadday waajib miya tahay, waajib maaha in lagu biiri, laakiin ma lagu biiri kara hadday tahay? Ma banaan tahay? Nacam, waa banaan tahay haddii ay tahay magac kaliya oo dad wax wada qabsanaya, watacaawanu cala albiri wataqwa ay tahay, oo aan urur ay isku kaalmaysanayaan, dad isku kaalmaysanayo inay Ilaahay diintiisa iska kaashadaan ama dacwada iska kaashadaan. Laakiin macnaheeda maaha kooxdaas wax samaynaysa inay kooxda kale ay suuqa ka saarto ama ay tira adaa qaldan ay tira oo isdagaalaan. Markaa fiiris, marka kooxaha haddii dagaal loo galayo, sidii usuusha waxa weeye, qofka waxaa lagu xiriirinaya islaamnimadiisa iyo tawxiidka, laguma xiriirinayo koox uu ka tirsan yahay laguma xiriirinayo. Magacyadan waa magacyada iska asmaa oo aan asal lahayn weye, laakiin ay tahay asbaab ku timid. Sidii aad hadda aad isku kaashanaysaan inaad aad salaada jamaaca wada tukataan, salaad jamaaca tukataan, wactasmu bixablillahi jamiican weye. Haddana qolo isku meel joogta hadday tiraaho afkaartaas samaynayna, kooxahana waxaad moodaa inayba kala maarminba, qolo akhwaanka iyo tabliiqa iyo qolada salafka iyo oo dhahaya salafiyada, waxaas nin kasta majaal ayuu daboola. Islaamka waa wax guri weyn wey, nin kasta thaqar ha daboolo ayagoo isdagaal. Lakin hadday tahay inay isdagaalaan oo ninka kale ninka kale ereynayo, markaas waa laga baxaya, waxaa laleeyahay nigama midniha laleeyahay. Asalka taas waa, wallahu aclam. Nacam, dhinaca kale. Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiiqa, waa ku salaam adiyo shaqaalaha barnaamijka wada, ajira sanad Allah kaa siiye.
Amiin, jazaaka Allah khayr.
Shiiqa, su-aala rab inaan ku weydiiyo.
Tafadali.
Shiiqa, waxaan ka shaqeeyaa meel dhaqme ah, marka bahalka oo dhulka lagu dhaqaa, marka dharkeyga aa ku tugtaa, marka biyaa ku furaa mar walba basee busta iyo waxaas aga daadato, markaasaa mashiinka aan dhigaa. Marka mar alla markaan salaadeeda aan tukan rabaa waswaas iga galo.
Ma dharka waa dhaq, maxaa u dhaqdaa? Halkee ka shaqaysaa tiri?
Meel dhaqme ee dhaqmo.
Haye.
Marka bahalka dhulka lagu dhaqaa, marka bus iyo waxaasaa soo raacaysa, marka meel biyo soco biyaa lagu deeyaa, biyo badan aa lagu deeya, bahalka dhan wuu qoymaa. Markaasaa mashiinka la dhigaa, marka biyaha inay isoo gaargaaraan, way isoo gaargaaraan waxyar biyaha. Marka mar walba markaa tukanayaan ka cashcashaa dharkii anoo igu jiro.
Biyaha aad meesha wax lagu dhaqaayo meel nijaas miya?
Maya, bahalkiyaa nijaas e, bahalkiyaa nijaas e, qolaa kusoo tirtira, meel musqul camalaa kusoo dhaqay, marka biyaha raacsiinayso mashiinka makiinada busta iyo waxaas bahalkan oo dhulka ku dhaqay, sidaa biyo kusii shube, markaasaa makiinka sii geline.
Okay, dharka aad ku tukatid dhar gaar ah ku tuko, qaado dhar gaar ah ku tukatid, dharkaas iska bedel.
Ma shiiqo, bedelka salaad waqtigeeda waa liigo, laakiin bedelka fursad ma u helo marmar, wax dhibaato ma kasoo gaaraya?
May, haddii aad nijaas hubtid, nijaas salaada waxaa Daahir, waxaa shardi u ah saddex tahaaro: tahaaratu lbadan iyo tahaaratu lmalaabis, dharka iyo meesha ku tukanaysa inay Daahir ahaadaan, saddexdaas wey. Marka haddii
Marka waxaas biyahan saan u socdaba ama kasto, insha Allah, okay.
Haddaa wax hubtid ka fogow, haddaa hubina shakiga badan iska daa, waswaaska iska daa.
Maya, shakiga waxaas dhahay biyaha way socdaan, biyo socdo badan waa. Marka waxaas dhahay biyahan ab sii raacsiinaa, marka muddo badan iskaga tukanaa, laakiin insha Allah waa dadaali doona haddii Ilaahay Jazakallah khayr.
Ilaahay kugu garab galo insha Allah.
Waxaa sheegaysa in Ilaah waxaan ka baryaa Soomaalida qaarkood inay xaqa fahmaan. Ilaahay aadna ajar xasanaada kaa siiyo.
Jazakum Allah khayr. Nacam, baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay adiga iyo shaqaalaha dhammaan intaba. Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Nacam.
Sheekh, wadamadan oo Ethiopia oo kale waxaa arkaysaa rag waxay leeyihiin xaas, xaaskooda xalaashaheed waxay joogtaa Ethiopia ama Kenya. Marka qofka asigana wuxuu meesha u imaaday in uu xaas unan qabin oo leen ka gato, xaaskana ma qabyo, xaaskiisa xalaasha ahaydna meeshay joogtaa. Marka taas xaaraan xaaraan horta way iska caddahay, laakiin gabadhaas oo qofkaas uu qabo oo 5 sano ama wax ka badan ay sugaysay, misna aanan waxba u xarihayn, maxay ma qabtaa inay iska fasaqdo ama maxay ahayd? Ninkaasna maxaa xukunkiisa yahay? Halkaas waa maasanta, sheekh.
Baarak Allah fiik. Adaa sheega, xaaraan weye, dulmi weye. Waxyaabaha Soomaaliya lagu imtixaanay kamid tahay, lagu ibtileeyey. Ilaahay ka baqaan ragga asagoo xaaskiisa joogto oo Africa joogto oo u baahan oo Ilaahayna ku ogsoon yahay xaaskiisa xalaal ah oo islaan walaashiisa kusoo wadaya ama waa gadanaya, waa wax dembi weye. Laba arrin uu ku dhacay: midka hore xuquuqda xaaskiisana wuu dayacay, tan labaadna been buu sheegay, islaan buu qabin waa qaba yiri. Marka waa qof oo Ilaahay subxana watacaala xurumaadkiisa ku tumanaya. Waa ninka laba xurumo ayuu ku tumanaya. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka cabso, uu tooba keeno, dembi wo ninka hadday jiraan ha ka tooba keena. Ama gabadha xaaladeeday ku xiran tahay, hadday iyada odaygeeda raalli ka tahay inay sugto, iyada xaqeeda ka tanaasusho. Laakiin haddii uu 5 sano ay tahay, 5 sano maaha, ilaa iyo 6 bilood, 4 biloodna waa la sheegaa. Haddii ay ninkeeda u baahato, ay wayso, ay ka maqan tahay, ay tidhaha war ii imaw, ama ay u imaan karin, fasaq way dalban kartaa markaas oo xaqay u leedahay 5 sano iyadoo la gaarin. Haddii ay ku sabartana xaqa sidaas kale. Nacam. Dhinaca kale, dhinaca kale.
Halo.
Nacam.
Haa walaal, waxaan rabay inaad sheekha ii gudbiso.
Asaa kula hadlay, akhti.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekha, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa meel oo staader inaan ka shaqeeyo.
Meel ah?
Meelaha dhaqmada ah, nacam, guryaha la dhaqo iyo meelaha la dhaqo.
Waa garta.
Marka meelahaas waxaa jiro meelaha oo marmar qaar waxaa kugu soo aadaya meelo oo daasadaha khamrada yaala ama galaasaha khamrada yaala ama wax lagu cabay baa yaalo.
Nacam.
Marka maadaama shaqadan ay noocaa tahay, ma laga shaqayn karaa, ma la qaadi karaa galaasuhu hataa hadday lacala ay maran yihiin, ma la qaadi karaa, ma la ururin karaa oo shaqada saas ma lagu wadan karaa?
Nacam, haddii qashinka lagu daraya waa la qaadi karaa. Wax qashinkaa ku daraysid oo daasadahaas oo nadiifis ah oo imaata ah, leexis ah, waa qaadi kartaa insha Allah.
Haa, daasadaha maran.
Nacam, wax oo dembi kaama soo gaaraya insha Allah.
Haa, hadday daasadahu maran yihiin oo khamrada ku jirin.
Nacam.
Haa, okay, shukran macalin sheekh, waad mahadsanta.
Jazakum Allah khayr. Nacam. Halo, dhinaca kale. Nacam. Waxaa cajiiba, marka waxaan ka hadlaynaa gabdhaha arag muslimaadka ah, waxay ka hadlaysaa daasad qamra ah oo faaruq ah ayay lacagta kasoo gelaysa xalaal ah. Fama baala ninkii maanta mas-uul waddanka ka naqda, ka waran, oo rabo inuu mas-uuliyadda wasaaraddii ama waaxdii loo dhiibay Ama baarlamaanka la dhiibay lacagteeda inuu dhunsado oo rabo inuu qaato, qiyaamaha waa loo soo istaajinaya dadkaas oo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad ogsoon tihiin, khilli a la yidhaahaa. Khilliga waxaa weeye qof meel lagu aaminay wax loo lagu ogsoona kabacdi qaata wey. Sariqa ma ah, sariqada qof yaa lagu qaataa, laakiin annaga mushkiladna haysato khilligaas ana hayo waa khiyaano wey macnaheed. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axad ghasawaatihi ayuu wuxuu arkay markuu oo saxaabada la duugayey, markaas asxaabta qaarkood uu markaati furayeen, waxay dhaheen hada shahiidun, hada shahiidun, hada shahiidun ay dhahayeen. Waxay dhahayeen ninkan waa shahiid. Nin baa la dul istaagay, gaal iyo muslim, gaal ku dhintay. Bal fiir, ninka jihaadu ku dhintay. Annagana waxaa laga yaabaa xoolihii inaan soo dhacno oo beri jagada laga qaado aa meelka iska tiya. Jihaadku ku dhintay. Markay yidhi hada shahiid, wuxuu yidhi laa, uu yidhi nabigu alay inii ra'aytahu fi nnaari licaba'atin qallaha aw liburdatin qallaha, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi naartaa ku arkay. Maxaa dhacay? Dhar khaniimo rabay oo ummaddana in loo qaybiy la rabay oo loo qaybiy la rabay, ilaahay uu qaybiyey khaniimada oo ahayd dadka askarta iyo ilaahay iyo rasuulkiisa loo qaybiy la rabay. Nin buu dilay gaal ah, gaalkii ayuu go' quruxda badnaa ka qaatay, inta halkaan oo gashtay. Wuxuu go'aan waa qurux badan, hadhow qaybtii uu kaa gelin, qaybtii uu kaa gelin uu qarsaday. Markaas wuxuu yidhi nabiga alay naarta u galay, hadda shahiidnima ku dhintay. Waxaa leeyahay war dadka mas'uulka hayow oo ninka wartolkiisa ay naarta afka u gelinayaanow, ee dhahayan wax noo soo dhac, ee dhahayaan iska seexo, magaca reerka adaa noo haaya, ee dhahayaan, waxaa leeyahay ilahay ka cabsada, xoolahaasaa dhicina. Qadka telefoonka. Halow, halow. Nacam, waa ka go'a filaa qofka asaga. Idan mas'uuliyadda. Nacam, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaa inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Inaan waxaan rabay aan waxbarashay jaamacad aan galo.
Nacam.
Lacagna ma haysto.
Ha.
Marka lacagta deynta dawladda laga soo qaadanayo in la qaato diinta ma ogash?
Lacag ma haysto, maxaa lacag ma raadis horta? Maxaad leedahay adig? Lacag ma leedahay?
Ma waxba ma haysto.
Aabbaha iyo hooyadan?
Hooyo aaba ma qabo.
Okay, wax lacag ah haysata mar ilaah ku ogsoon yahay inaad meel kale oo aad guri ma ku leedahay Dubay iyo meelaha lacag meelaha guri aad leedahay ma jira?
Shil mali shil waxaa waaye 10 pound jeebka ku jirta oo adduunya xoolaan ka haysto.
Tan khafiifsan, tan part time ka qaada, tan ugu khafiifsan ribada ama aan ribo lahayn part time qaado insha Allah.
May, laakiin midaan waxaa waaye marka loonka markaan fiiriyey waxay ku siinayaan waxaad baranaysa markaad 21,000 iyo ka badan aad qaato ayaad waxaad bixinaysaa 9% mar kasta oo wax lagu saaraya maaha.
Ma heshiiskaas la gal hadday tahay shaqadaada hadhow oo muqaayada la yidhaha qofka wax ku siiye oo xooggaaga hadhow aa siinaysid, dhib male. Hadday taas tahay waa ribo oo cadba ma aha, baab kaleba gashay, gal taas waa qaadan kar.
Taas noocaas waay. Marka ani taas waxaan ugu fiiriyey marka ribada waan aqaana oo wixii markasta lagu saaraya, laakiin wax markasta lagu saaraya maaha. Lacagta markaa intaas qaata percentage intaasaad markasta bixinaysaa, waxba laguma saarayo.
Okay, hadda heshiiska hadduu marka hore lagu xadiday wax dhib male insha Allah.
Bas sheekh baad umahadsantay.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh miya?
Ha.
Sheikha, waxaan rabaa arrin iga jaahil bixi, kheyr badan Allah ku siiyo.
Dhammaanteen insha Allah.
Islaan waayeela u shaqeeya oo muslin ahayn.
Waa garta.
Marka mu asxaan fali karaa? Haddaa waxaan u fali karaa hadday jirato kale way iga xanuunsatay. Cusbitaalka mu ku fiisad garan karaa? Dambi ma iga soo gaari karaa?
Balse inaad ku fiis garaysaa wax wanaagsana ku fiisad garay, ixsaan u fal, waxa u qaban karta u qab.
Haye, dambi ma iga soo gaaraya soo ma?
Haddaad dacwada gaarsiin kartid, islaamka ugu sheekay kartid, ugu sheekay si aad naarta ugu badbaadisid.
Jazaak Allah khayr. Intaas la iga jaahil.
Nabiga calayhi salaat ajira ka helaysaa.
Jazaak Allah khayr.
Nabiga calayhi salaat ninka yuhuudka ayuu booqdo, xanuunsan oo booqday, wiil yuhuud oo deriskiisa ah booqday.
Ha,
Marka waa booqan kartaa, ixsaan u fali kartaa insha Allah.
jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, hallow.
Halo, assalaamu calaykum Sheekh ya usuli ba.
Nacam. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barak Allah fi sheekh ya ilaah khayr ku siiyo walaal.
Jazakum Allah khayr akhti.
Anu su'aal ma qabay, bas waxa kaliya rabay insha Allah bidnillah duco ma rabay inay soo duceyso walaalo.
Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allah akhti, insha Allah.
Insha Allah ilaah khayr ku siiyo walaalo insha Allah. Waad mahadsantahay.
Baarak Allah fiik insha Allah, jazak Allah.
Assalaamu calaykum.
Dhinaca kale, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhti.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh, waxaan maqlay qofku dumara ama nin ha ahaadee marka salaada uu tukanayo haddii qof dumari hormaro ama ay hormaro ama dameer hormaro salaada way jabaysaa, way go-aysaa salaada, saasay ku go-aysaa.
Naam,
Warkaas baan doonaya bal tafaasiil haddaad naga siin karto.
tuqtacu salaat. Naam, jazak Allah khayr.
Okay, asalaam calaykum.
Xadiiskaas wuu jiraa, xadiiska waa saxiix sanadkiisa, laakiin tafsiirkiisa la isku khilaafay, culimada isku khilaafeen.
Xadiiska waa xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salatu salaam ey oo caquur ah iyo dumar iyo dameer inuu sheegay, laakiin xadiiska waxaa tuqtac salaa markii la yiri qabar ahaana uu sheegay nabiga, ma dhihin iqtacuu, amar ma bixinin oo ma dhihin u gooya salaada, saas uma dhihin, laakiin tuqtac lafdigaas oo ma inkastoo lafdiga mudaaric naftigiisa uu ku yimaado amar ku yimaado, laakiin tafsiir hadda qariino qaraa'in kala jiro oo ka leexinayo. Marka waxaa lala jeedaa marka xadath waxa weye hadday dhacaan gaaliban way gooyeen. Maxaa dhahay? Qof salaad tukanaya hadduu qof dumar hortiisa maro, dumarka waxaa ogsoonahay yastashrifuhu shaydaanka ayaa qofka ku oxinaya. Waxay badan tahay marka qofka inuu salaada ka baxo ama uu khashuuciisii iyo salaaddii ay goyso. Arrintaas waa lagu fasiray. Midda kale waxaa ahayd waa eygi. Eygana waa garanaysa, qof hadduu ey dad cun ah uu hortiisa maro oo cabsanaya qofka, salaada iyadina waa go'eysaa. Wakadalika ximaarkana shaydaana la socdo, waa garanaysaan. Marka waxyaabahaas waxay yidhaaheen waa goysaa, waa macnaha salaada ma jirta ma aha, oo waxyaabaha uu salaada goynaya ay ka mid tahay haalibkeeda ayaa bacd culamaa ku fasireen. Adilada kale caamka waxay tahay nabiga calayhi salatu salaam, Caaisha, xadiiskii Caaisha garanaysaan oo lugta ay laabanaysa hortiisa ay jiiftay oo qarjuufanaya, markay kacdo salaada horteeda ku tukana. Caashan dumar weeye, haddii salaada loo goynayo fa min baaba owla waxay ahayd qof hortiisa jiifto, qof mare iska dhaafo, ku mare iska dhaaf, qof jiifa loo goy lahaa. Marka tafaasiirtaasay leedahay, ma aha in ay gabadha ay salaaddii ay burinaysa, ma aha sidii qaadeen. Bacd culamada ku fasireen, laakiin qolkan kale ayaan rajixiyaa oo culamada ay tafsiirkaas ay saareen. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow.
Halow sheekuna.
Calaykum salaam.
Sheekh, waxaan yar rabay wax yaroo su-aalo inaan ku weydiiyaan rabay, ma garatay?
Nacam.
Marka waxaan rabay, aniga waxaan ahay macnaha dadkan Talyaaniga jooga, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan qaatay basaboor, waxaan qortay dad beenahoon macnaha Soomaaliya ii joogin aan qortay, ma garatay?
Nacam.
Dadkii macnaha lacagtii, macnaha dadkii lacagaa layga siiyey inan gataan rabaa, lacag fara badana layga siiyey. Lacagtaas sheekh marka ma xalaala mase waa xaaraan?
Ma banaana ukti, lacagtaas iska dhaaf, Ilahay ugu toobakeen. Waxba Ilahay risiqa igasa haayo, risiqaas oo ku haayana waxay tahay waxaa la doonaya risiqa markasta waxaa loo fiiriya akhi, xalaal iyo xaraaran loo fiiriyaa. Arrintaas waa khatar, been baa sheegaysaa, wixii been ah ku keed nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam kadibka, iyo qofka muslimka ah iimaankiisa meel islama galaan.
Waa sax.
Marka ka toobakeen arrintaas.
Waa gartay. Insha Allahu khayr aan ku sheekh, waa insha Allahu ka tuuba keen insha Allah.
Jazaka Allahu khayr. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal su-aal baa qaba. Su-aalkeyga waxaa waaye laba qofood oo kala maqan.
Nacam.
Qof wuxuu soo aaday Libya.
Nacam.
Muddo badanaa la weysanaay. Marka naagta meeqa sano ee iska fasakhi kartaa?
Waysanaanta iyo labay kala tahay. Haddii la garanayo qofka inuu nool yahay oo isagu xuquuqda bixi waayo, markaas waa fasaqa la yidhaaha. Haddii la waysan yahay oo xukma meyd lagu xukmayna waa gaar, oo asaga inuu dhinta la qiyaasayo. Marka haddii la waysan yahay oo la hubin noloshiisa, aan la hubin, ilaa iyo 3 sano ay yidhaahaan bacdu fuqahaa ay sheegaan la sugayaa. Kadib kabacdi qaaligi ayaa wuxuu xukminaya marka meydkiisa xukman laysa xaqiiqatan, saas la yidhaha. Xaqiiqa maahan, xukman ahaan ayuu u saari karaa markaas bacda 3 siniin. Waa qof oo nolol iyo geeri aan lagu ogeyn. Ama haddii la ogsoon yahay inuu Liibiya iska joogo oo gabadhin ay kala maqan yihiin, ay isku imaan karin, xuquuqdeeda dalbanaysaa. 4 bilood wixii ka dambeeya xaqay u leedahay inay markaas dacwo ay qorataa, ama automatic wax fasaq ma jiro, markaas inay dacwo u qorataa hay'ada islaamiga. Waxaan raacinayaa, mararka qaarkood dadka waxay ku qaldamaan, annaga culummada ay umalaya inaan wax fasakhi karno. Aniga khaasatan sheekh usuuli ahaan wax ma fasakho, mana awooddaas ortotherkaasna ma lihi. Marka labada qof oo isqabo oo isdagaalay waa heshiisiin karnaa oo fa aslixu baynahum waa samayn karnaa, laakiin inaan qof warqad u qoro aan yidhaaho waa ka maqan yahay ninkeeda, ma fasixi karno. Waxay u baahan tahay nin qaali ah, qaaligaasaa fasixi kara. Marka qaali ha raadsadaan. Naam.
Jazaak Allahu khayr.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheikhu, khayr Allah ku sii. Laba su-aal aan raba inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, waqtigan waa iska cariiri.
Naam.
Tan koowaad, gabadha aan qabanin oo 2 soon ma ayna soomin.
Naam.
Oo mar walba markii la gaaro bisha Ramadaan uur bay qaadaa, xaamilay noqotaa. Marka ma kafaar gud baa ku waajibay mise Ramadaanka un bay qalaynaysaa? Taa waa mid. Tan labaad, meesha aan ka shaqeeyana salaada jimcaha way igu adag tahay, waxaa laga yaabaa labadii jimco inaan hal jimca dukado. Marka labadaas su-aal un baan qabaa, sheikhow.
Nacam, baarak Allah fik akhi. Ama su-aasha koowaad, haddii cudurdaarkeeda uu sharci yahay, sidaa sheegta, uur uu yahay ama umul uu yahay ama nuujis uu yahay, waxaa laga rabaa qallo keliya laga rabaa, labadaas Ramadaan qalladooda laga rabaa. Ama haddii ay Ramadaankii kale ay ka soomi karta intaa kan kale la gaarin oo laba haddii aa sheegtay Oo markaas ay iska caajis noqoto, iyadoo soomi karta ee soonka ay daayday, markaas oo kale waxay noqonaysaa inay kafaaro ay bixisaa maalmahaas ay iska daayday, ay soomi kartay, qallayn kartay, inay kafaaradeeda ay bixisaa oo hal masaakiin, waa 5 baan waxaa dhameen ama 10 baan inay siisaa, qaladin ay soo guddaa. Marka inay ku dadaasho labadaas, laakiin haddii wax cudur sharci uu jiro, qalaha kaliya laga rabaa, sida ugu dhaqsaa badan ha soo qalaysa insha Allah.
Okay.
Ama su-aasha labaad oo ahayd, maxay ahayd su-aasha labaad, akhi?
Meesha aan ka shaqeeyay jimcaha, salaad jimcaha igu adag, waxaa laga yaabaa labada jimco inaan hal jimco dukado.
Masaladaas khatar Khatar akhi, laba jimco khatar ay leedahay. Maxaa dhacay? Xadiisyada qaarkood waxaa kusoo aroortaba laba jimco ninkii ka tago inuu qalbiga ka madoobaanayo. Marka aad bay og tahay jimcada waajib waa likulli rajulin, ninka hadduu musaafir ahayn. Dumarka kuma waajibta, laakiin ragga way ku waajibtaa. Marka waajib Ilahi subxana watacaala ha u dayicin. Siday noqon karta, xataa ha noqoto inaad halka aad ka shaqaysa inaad jamaaco ka samaysaan. Haddaa saddex qof oo tihiin, aad tira war jimcada yana gafine, kaale midna hal suur hani akhriyo, nabigina ha ku sali calayhi salatu wasalaam, ilahina ha amaan alxamdulilahi, ama hataa faatixada ama ay suur min suwar, kadibna ha fariisto.
Marka Jameec ahaan ilaa saddex qof, afar qof ku dukan karaa?
Ilaa Saddex ku tukan kartaan, ha, jimcaha ku tukan kartaan.
Marka Afar ragca mise laba ragcaan tukanayna marka?
Laba ragca tukanaysa, khudbaha la akrinay, nina khudban ay akrinay.
Okay, jazaak Allah khayra, khayr Allah kusiiyo.
Jazakum Allah khayr. Waxaan filayaa telefonkaas ayaa ugu dambeysay walaalaha sheegeen. Xalaqooyinka xalaqada wadafkaana socon doontaa, anagoo wadiifo wadiif u sheegi doono, aan kasoo bilaabi doono. Hadda wadiifo ahaanaan ka hadalnay oo ninka shaqada uu haya ka hadalnay, laakiin marka dambe dhakhtarkan aan rabnaa, maxaa laga rabaa, maxaa waajib ku ah, Ilahay muxuu la hortagaa, dhakhtarnimadan uu bartay muxuu la hortagaa, oo ninkan madaxweynaha noqda ama kan wasiirka noqda ama kan baarlamaanka ku jiro, inaan arrimahaas kale focuska saaran si ay nagu noqota fadakir fi ina dikra tanfaca almu'miniin. Marka hadda waxaan ka hadalnay shuruudaha kow laga rabo inuu ninka shaqaalaha oo shaqaala uu rabo inuu dad mas-uuliyadooda qabto. Kow waxaana waa inuu nin amiin yahay, laba waa inuu nin saadiq yahay, saddexna waa cadaala inuu yahay. Waa dadka dhana laga rabaa taas, nin kasta ha ahaato, oo aan iidan adiladeeda aan sheegi doono. Iyo Cumar ibn Khataab kayfa kaana, siduu uu dadka uu shaqada uu dhiibi jiray, ayadan arrimahaasaan ka hadli doona. Ilahi waxaan ka barinay intaa xalaqada kale iska arkayno, waxaan qaladnay nafteydii shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxnaa tawfiiqda Ilahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baahan yahay shakhsiyadda uu baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan.